Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Mujaahid Axmed Siciid Bootaan oo ka mid ahaa halgamayaashii ka soo qayb qaatay dibudhiskii iyo xorayntii qaranka Somaliland. Marxuumka oo shil gaadhi ku geeriyooday ayaa waxaa geeridiisa ka tacsiyadeeyey eheladii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay aaska marxuumka.
Ahaaye Axmed Siciid Bootaan wuxuu ahaa nin halgamaaya oo dalka u soo halgamay, ururkii SNM buu ka mid ahaa. Marka insha Allahu wax badan buu soo qabtay, nin magacle buu ahaa, nin sharafle buu ahaa. Iyo iimaan Ilaahay inaga wada siiyo dhammaanteen insha Allahu tacaala.
Raajicuun, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Maanta halkan waxaanu ku aasinay oo aaskiisi aanu joognaa Mujaahid Axmed Siciid Bootaan Xasan Mikrofon, oo aanu muddo badan nolol badan soo wada qaadanay, dugsi hoose ilaa dugsi sare, xilliyadii aanu dhallinyarada ahayn, xilliyadii dambena isku ururkii SNM aanu ka mid noqonnay, markii dambena uu debadaha u diga rogtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aaska aan joogno anigu maanta ninka saaxiib baan ahay Axmed Saciid Bootaan. Hadal badan dooni maya inaan ka hadlo, waayo waan ooyaya runta markaad doonaysid, waayo ninka aad baan saaxiib u ahayn. Marka ahalkiisii iyo tolkiiba waxaan tacsiyad bar wada diraya.
Kullu nafsun daaqatulmowt. Waxaan maanta joognaa aaskii Axmed Siciid Bootaan, Ilaahay ha u naxariisto. Axmed Siciid Bootaan wuxuu ahaa dee nin ragga runtii hormuudka ah ku jiray. Wuxuu kaloo ahaa dadka samafalka ka waday iyo horumarka dalka ee dibadda uga yimi. Annagu waxaanu ku wada jirnay guddi dii waddada, si gaaraanu dee gruub u ahayn. Wakhtigiisii ayaa dee Ilaahay oofsaday alaa dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummadda islaamkaaba. Ilaahay innagana samir iyo iimaan dhammaan haynaga siiyo. Cawilsanna Ilaahay baynu u weydiinaynaa ehelkii ku tiirsanaa noloshiisa ee ay nolosha u ahayd, iyagana cawilsan baynu Ilaahay u weydiinaynaa.
Dadka naxariis badan buu ahaa, nin aad iyo aad u qalbi furanna wuu ahaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Raggii dhallinyarada ahaa ee dalka Somaliland wakhtigii isagoo yar naftiisa usoo horayna wuu ahaa, raggii ka soo qayb qaatay buu ka mid ahaa.
Raajicuun. Marxuum Axmed Siciid Bootaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo intii uu kaga tegay adduunyada. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay marxuumkaa jannadii ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo.
Ehelkii dhammaan in Ilaahay samiriya iimaan ka siiya baanu Ilaahay uga baryaynaa.
Firdowse ka waraabiyo, Ilaahay qabriga inuu waasiciyo, Jannatulfirdowsana Ilahay inuu geeyo, ka waraabiyo Jannatulaclaa. Dadkii ehelkiina samiriyey baan ka siiyey dhammaantayaba.
Ilaahay wuxuu uga baryanaa inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina samiriyey baan ka siiyo.
Axmed Siciid Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, su-aashana uu u fududeeyo.
Horta aniga Axmed wuxuu si gaara baan uga naxsanahay, laana one year baan meel ku wada noolay, meel wadka ku wada noolayn. Wuxuu ahaa shakhsiyad aanan qiyaasi karin, wuxuu ahaa qof tamaruciisa iyo dadnimadiisa iyo ummadda siduu ula dhaqmayo oo dhan aan la qiyaasi karin.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati almowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Axmed Siciid Bootaan.
Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Axmed Siciid Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadiina samriya iban ha ka siiyo. Axmed wuxuu ahaa mas-uul wax badan uga tanaasulay dantiisa qarannimada.
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay sakaraadkii uu dhaafay, su'aalaha ha u fududeeya qabriga, Ilaahay marka dambena jannadiisa firdawsa ha geeyo.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Axmed Siciid Bootaan. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ugu deeqo.
Waxaad ka muuqataa sida looga soo qayb galay aaskiisa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qabriga uu u nuuriyo oo kitaabka uu midigta ugu dhiibo oo Ilaahay jannatul firdawsa geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, magaalada Burco.